Maxamed, orod aduu tagsi qaado, hablihii yaraa gaadh. Una sheeg hooyo inay wanaagsantaho, niyadda u deji. Anuu jawaabta dhakhtarkan sugaya.
Okay, waayo, anaa habaar loo tagaya. Laakiin ma garanaysaa qolka hooyo la geliyo?
Muxuu yahay?
Boqolka ICU-ga xaaladaadka odagana waa la dhigaa. Mid kale neersa naga qabateen, wejigeeda argagax badan baa ka muuqatay.
Ma garanaysaa saaxiib waxaan sameeyee? Adna iga welwelsiine. Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Okay, insha Allah khayr bay noqonaysaa, anaa habla yar waan tagaya.
Hay, markaad tagtid moolkan guriga kusoo laawaley soo qaad.
Okay, wax kale uga baahato meelaha iga soo garaac.
Haya, car car car, hablihii yaraan ka wareysan, car car.
Walaal Siyaad.
Walaa Siyaad maaha, waa Maxamed.
Walaal, hooyo ka waran?
Waa dhakhtar baan geynay, alxamdulillah, xaaladdeeda wanaagsan tahay, idinkuna isdejiya.
Oo walaal, dhakhtarka muxuu yidhi?
Weli jawaabtiin soo bixin baan ka yimid, xaaladdeena aad bay u wanaagsanayd, waxaa laga yaabaa in caawa soo saaraba.
Alxamdulilah, ilaahay mahadi.
Siyaad muxuu kaga tegay meelaan telefoon?
Haa walaal, waa kan. Miyaad ku noqonaysaa?
Haa walaal, telefoonkan aanu sii qaadaya Siyaad.
Walaal, nasugan soo diyaar garoona, waan ku raacanay.
May walaal, annagaa sida meel anaga hooyada wadnaa. Dhakhtarkana ma gaari kartaan, waa daantaa kale, aad buu u fog yahay.
Ma la hubaa walaal, iyadoo caafimaad qabta in caawa dhakhtarka laga soo saaray?
Saasaan ku rajo weynahay insha Allah. Albaabadana si fiican isaga soo xidha, waxaa joogta kurayda dadka habeenkii wax laysee.
Haye walaal, hoo insha Allah. Wixii dambe telefoonka iskala soo hadlaynaa.
Haye, islaaliya, saasaan isku ognahay.
Maxaad ula soo daadeen bukaanka?
Cusbitaallo badan ba walaala soo marnay. Kuwaasaa nagu diiday oo waqtigan wacnay walaal.
Maamada xaaladdeedu way adagtahay. Waxay u baahan tahay qalliin wadnaha oo degdeg ah in loo sameeyo. Waana dariiq kale ay ku badbaadi karto.
Dee u sameeya walaal, oo hooyadii badbaadiya.
Aan ku xumay walaal, qalliinkan uu adag yahay. Lama sameeyo ilaa la saxeexo lacagtan la shubo.
Oo lacagtuna waa imisa?
1200 waa.
1200 ah. Walaal, lacagta imika ma hayo, mana shubi karo. Waa ballan waan keenaya. Biliis oo qalliinka u sameeya walaal.
Walaal, waan ka xumahay, anoo markaasaan qabaa. Wax intaa ka badan kuma qaban karo.
Caawa ilaa intaa beri baan keenaya walaale, biliis qalliinka hooyo u sameeya.
Walaal, waan ka xumahay, marka lacagta la shubo baa qalliinka la samayn karaa. Iminkana yaan waqtigu kaa dhicin, hor lacag soo raadi.
Caawa garab xooga baan kaaga baahnay walaal. Waxaan rajeynaya inaad garab istaagi doontid.
Khayr Siyaad, maxaan ka caawiyaa?
Niyo hooyadii baa dhakhtarka taala. Waxayna u baahan tahay qaliin degdeg in lagu sameeyo. Qaliinkan lama sameynayo ilaa lacagta la shubo. Marka waxaan doonayay inaad lacagta amaahaysid, anna sida ugu dhaqsiya badan kugu soo celiyo.
Subxaan Allah, lacagtu waa imisa?
1200.
Yaha, maxaa tiri?
Haa, waa 1200. Sida ugu dhaqsiya badan baan soo celinayaa. Biliis amaahe.
Horta walaa Siyaad, waad og tahay lacag xaddigaa laginaan haynin. Haddii aan meel kaaga soo qaadi lahaana, hadda waa xilli dambe. Meeradaan ku xidhnaayo dhan way wada xidhan yihiin. Ilaa berito hole lacagta waan kula baadi dooni karaa. Laakiin hadda lacag xaddigaa leg jeebka kuma hayo.
Beri ma garanay hooyo waxay ku gaadhi doonto. Caawa waa qasab inaan lacagtaasi helo. Bal inuun ka fikir haddii aad garanayso cid aad iga soo qaadi karto. Anna waan soo celinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wallaahi walaal, ma garanayo. Haddaan garanayo mar horaan kaaga soo qaadi lahaa.
Okay, beri waad helaysaa lacagta soo maha?
Beri markuu waagu beriyo insha Allah waxa waayi mayno. Meherado waaweyn baan garanayaa, meheradaasaan kasoo qaadanaa.
Waayahay, arrintaas aadaan kugu haleeyay.
Aniguna caawa cid walboon garanayo waan sii marayaa. Ee habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Siyaad, ma adiga xilliga albaabku soo garaacayay?
Haa, aniga adeer.
Miyaad waalantay? Waxaa xilligaad albaabka nagu soo garaacaysa miyaad miir qabin? Maxaa midda kale xilligan gurigayga ku keenay?
Waan ogahay adeer, xili albaab la isku soo qaraaca maaha, laakiin dhibaato weyn baa igu dhacday. Taasay igu kaliftay inaan xilliga albaabkeeda ku soo qaraaco.
Bal may hadda hooyadaa dhimanayso, albaabkayguma soo garaaci kartid xilligan.
Waa taas sababtan adeer kugugu yimid. Hooyadii baa dhimanaysaa, waxaana doonaya inaad ila badbaadisid.
Maxaa helay hooyada?
Dhakhtarkay taalla. Waxaan u baahan tahay qalin wadnahoo lagu sameeyo. Lacagtan shubo mooyaane operation lama fulinayo.
Marka anuma dhakhtarkii operation fulinayo, maxaad iga baahantay aniga?
Waxaan kaa rabaa lacagta inaad amaahayso oon si dhaqsaa kugu soo celiyo. Caawa habeenkii ugu horreeyay aan gurigaaga imaado iyo habeenkii ugu horreeyay aan kuu baahdo. Faramarnaan haydiran adeer.
Waa imise lacagtu?
1200 wey.
Yah, ku soo celi bal.
$1200.
$1200 lacag aan ku amaahinaya maaha. Lacag aad soo celinaysa indho soo celinayana ma lihid.
Waa ballan adeer, meel walba oo maraya si aan u soo celin lahaa. Naftii hooyadii baa ku jirta.
Asxaan aanan weligay ku riyoonin, kuna fikirin, kuna soo toosin baan caawa kuu samaynaya. $600 baan kuu dirayaa, 600 kale magaalada ka raadso.
Waad mahadsantahay adeer, 600 baa ii dir.
Har aniga adeer hay odhanin, awalba adeerimada odhan jirine. Oo iminkana lambarkaaga halkaa geli. Waa kuu diray, mar dambe gurigeyga kuguma arki karo.
Waad mahadsantahay adeer.
Arma hadla ama soco.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaad ka hesheen musalsalkii Ilintii Qarsooneed, laakiin la share garaysa shan ka mid a saaxiibada oo follow dheh oo gambaleelka furo Xogmaal si aa ula socotid borogaraamo cusub oo maalin walba ay idiin soo bandhigto. Maxay kaa dhibay shan qofood? Hadda 300,000 aan fiirsatay, ka war haddaa saaxiibadaa la wadaagtid. Subscribe, like and share.
Halo Maxamed.
Haa walaal.
Hooyo ka waran, soo noqotay walaal?
Sidaan idinka tegay weli ma arag. Lama geli karaa lagu yidhi.
Siyaad maanu la joogin?
Maya, inanka receptionka la hadlay. Wuxuu igu yidhi lacagtii qalliinka u doonay.
Qaliin ah? Qaliin miyay gelaysaa hooyo?
Haa, qalliin wadnaha u baahan tahay baa la yidhi. Laakiin niyadda khayr u sheeg, wax kasta way hagaagayaan.
Siyaad lacagta xaguu ka doona walaal? Xaguu ka soo qaadayaa?
Ma garanaya wallaahi. Anigii sugaya iminka. Anigana inaan soo helay in kale.
Walaal, cusbitaalka ii tilmaan, aan diini maanta xaguu ku yaalaa?
Siyaad, lacagtan soo heshay?
May, bar baan soo helay, barka kalena beri baan u doonayaa.
Okay, way ka qabsoon intaan naga sii qabtaan. Qallinka inoo fududeen noole.
Nooraaye. Oo ma joogaan be, xagee qabteen?
Qolka mugu jiraan maayo. Soo baxayn iska sugin.
Walaal, lacagta noo dirtay kala badho bar waan keennay. Barhka kalena beri baynu keennaa, waa ballan. $600 baan imika kuu diraya ee qaliinka gala.
Haa walaalna aamin. Hadda meel aan ka keenna ma hayno. Beri lacagtaada waa haysataa. Wax walba magaalada waxay xidhan tahay. Horeta waxaaga waad helaysaa.
Damiinka doontid nagu xidh. Xitaa haddii doonto hooyo dhakhtarkaas kaga jirta ilaa aan lacagtaada bixinayno. Na aamin walaal.
Walaal dhegeysta, looma baahna lacag dambe inaad soo raadsaan. Maamada la naxariistay way dhimatay. U diyaar garooba in meydkeeda qaadaan oo aad soo aastaan. Allah u naxariisto.
Oo baqaar fanaya aabba kuwanaya.
Aabbo.
Aabbo.
Waxaan rabaa inaan arrin yar kuu sheego.
Arrin maxay aabbo?
Waad ogtahay inuu adeer Ismaaciil maalin dhaweyd dhintay. Sidoo kale xaaskiisana inayna waxba ka dambeynin. Aabbo, waad ogtahay inay ka tageen laba carruura. Welibana dhibaato fara badan bay carruurtaas ku nool yihiin. Sideed u aragtaa haddii aan caawino?
Sidee yacni? Innaga macaawimay nooga baahan yihin?
Haa aabbo, caawimay nooga baahan yihiin. Welibana garab istaag ballaaran bay nooga baahan yihiin.
Jaw, waxaan meesha joogin bitana keentaa.
Horta adigu iska aamis cadaay, bilaa damiir baaba tahay. Cid wax kaa doonaysa, cid wax ku weydiisanaysa, cid caawimaad kaa rabtaa midna ma jirto.
Wallahi haddii qof biladamiir yahadaa biladamiir oon kala aqoon cadowgiisa cidda kale.
Haye, waayo cadowga ma carruurta yar adeerkaa dhalay baa cadowga?
Aamusa shabiga dhaha. Maxay tahay caawimada dadkan markaa inaga inooga baahan yihin?
Aabbo, waxaanad adigu ogeyn anigu ogahay baa jira. Adeera markii uu dhimanayay gurigiisa wuxuu ku ciyaaray khamaar, waana laga qaatay. Carruurta yarna iminka meel alliyo meelay u hoydaan bay laayihiin.
Alxamdulilah ha dhahaan haddaanu iyagaba ku qaylin.
Aabbo, iminka waxaas way dhaceen. Muhiimadduna waa inaan xal raadino.
Maxaan u qaban karaynaa? Aabbahood baa halkaa dhigay.
Aabbo, gurigeenu wuu weyn yahay, waynayna wada qaadaya, haynala noolaadan intii meel kale helayaan.
Yaa guriga haynala soo degaana? Aabba, daawanataad waxay ku sheekaynayso.
Ha ka yaabin, marnaba taasi ma dhacayso. Adiguna hodanay, haddaad Ilaahay nabad ka doonayso, reerkaa sheekadooda mar dambe gurigaygaa keenin.
Mee ninkaan ballansanayn.
Saabrin, inanta kaxeeya gudaha geli.
Waa maxay ahaayeen raggani?
Waa nimanaan ballansanano arrin ka wada hadlaynaa, inanta kaxeeya gudaha kala bal.
Walaal, maxaad ka wada hadlaysaan?
Saabrin, inanta kaxeeya gudaha geli baan kuuri. Maad waxaa maqlayn imanka? Walaalow, dhegeysta.
Ku dhegaysan maayo. Dhulkayga iyo gurigaygaan rabaa. Hadda just now baanu doonayaa. 24 saac baa waqti ku siiyey, waqti kale kuma sii karo.
Okay, waad hashay soo maaha? Anna ma hadlaa?
Haya, hadal. War Yuusuf, bal sugaad loo kaadi markiisa ha hadlay.
May, mar baan jaanis siiyey, jaanis labaad ma siinayo.
Horta bal sug oo ha hadlo, markaa dabadeed hadal adiguna.
Hadal de, muxuu ka sheegayaa de? Sheeg weeye wuxuu sheegaya, ha hadlay.
Nimaya horegu weligood bay isxaal fahmi jireen. Aniguna waxaan ahay maanta ninay hooyadii iyo aabihii maalmo yar ay kala dambeeyeen, labada hablood ee yarna ay kaga tegeen. Haddii aan maanta keligii ahaan lahaa, intaan xamaanteeda ku warsado ayaan halkaa ka bixi lahaa. Laakiin labada hablood bay la jooga. Meel aan geeyo, meel aan seexiyo tona midna uma hayo. Inta yare meel aan dejiyaan u helayo, ilma adeerayl dulqaata.
War wallaahi halkaagaas waa run. Yuusufna wuu ku qasbay inuu ku sugo intaad hablaha meel u helayso.
Iska sug maahee, waqtigii qabatay.
Okay, 3 cisho keliya sii.
3 cisho kuuma qabanaya, 2 cishaan kuu qabanaya. Ogowna, maalinta dambeen kuu imanayo anoo keligeeya kuma imanaye, anigoo caga futaan kuu imanaya. Adigii xamaantaaba saasaan idii wada xaadhaya. Iga saar.
Siyaad, walaal, nimankan sidee dhulkan iyo gurigana ku yeeshaan? Ha aamusi walaale, wixii maad wax ii sheegtid.
Saabrin, gurigeena dhulkeenaba aabaa iibiyey, nimankana uu ka iibiyey, wayna qaadanayaan.
Maxaad ku hadlaysaa walaal? Suurtagal maaha aabba inuu waxaan sameeyey.
Wuu sameeyey oo dhacday. Iminkana taa ka hadalkeedu ba taagnaa. Waxaynala gudboon meelaynu degno inaan raadsanno. Keliya waxaynu haysanaa 2 cisho keliya wax waqtiya.
Runtaa miya Siyaad? Dhulkan iyo guriga inagu midna ma lihin miya?
Waxaynu leenahay ma jirto walaal. Waxa keliyanu leenahay waa nafaheenna. Inaan nafaheennana badbaadsano Inaan ka tashano bay noo taal.
Xageen tegaynaa walaal marka?
Ma garanayo. Haddaan garanayo meel inoo dhaqaajiyo, mar hore inoo dhaqaajin lahaa.
Wax ehela waxaan magaalada ku leenahay adeerkeen. Adeerkeena waad ogta siduu inoo colaaliyo. Suurtagal maaha inaynu la noolaano.
Waxaa jirta gabadh eedda labaad inoogu beegan oo New York degta. Laakiin markii ugu dambeysay waxaa qabay nin aad u dhib badan. Bal gabadhaasan walaal ka war doonaya oo hadday ii suurto gasho iyadan idin keenaya. Adna inantiina sii ilaali oo ka sii warhay.
Haye walaal, inaad kusoo guulaysataan rajeynaa insha Allah.
Ayoo ku kaa.
Aabo, maxaad isu indhatiraysaa? Waxaan dhacaya wax uga qaban laadahay, adigoo weliba wax ka qaban karaya.
Maxaa dhacaya?
Aabo, waad ogtahay waxa dhacaya, waxba ha isindhatirin. Carruurteena yarahan ku dhibaatoonaysa maxaad u caawin laadahay?
Weli kuwaan kuuri warkooga naga dabadi daba wadaa soo ma?
Aabe, isku day inaad fahanto. Waxaan dhibaatoonaya silcayaa waa carruurteennii, aan caawino.
Maxaan u qaban karaynaa? Sidaan u caawinaa markaa?
Aabbo, wax kale haddaynaan u qaban karin, xataa guriga ha inagula noolaadaan intay helayaan meel kale ku noolaadaan.
Hodanay, madaxa ka dhigan. Waxba ma maqlay sida mise tallaaban kaa qaada.
Haye haye aabbo, waad mahadsan tahay.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.